Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Balse waxaan ka hormarinaa movie reaction, annagoo fiirin doona filimka lagu magacaabo Meri Awaaz Suno, oo dabcan dhankaasi Malayalamka laga leeyahay, kaasoo aad iyo aad loo ammaanay fariintiisa, laakiin af Soomaali laga soo dhigay. 24 saac ka hor dabcan Fanproj ka daawateen iyo sidoo kale Muqdisho Cable TV. Meri Awaaz Suno waxaa laga wadaa "Listen to my voice" ama "Codkayga dhegeyso". Waa filim Malayalam ah, sidoo kalena saaxiibada qiimo badan fariintiisa la amaanay. Mashruuca markii aan ka hadla, aniga filimkan aan daawada waxaa sii saddex xidig, waana filim dabcan macquul ah, hal mar la daawan karo, sidoo kale tan lagu ceshan karo. Waxaa hogaamiyey kii actorka lagu magacaaba, saaxiibada qiimaha badan, Jayasurya, oo dhankaasi Malayalamka inta badan action sameeya, laakiin markaan qaata filim degan oo fariinta muusigada, familka iyo jaceyl ka hadlaya. Xidigta caanka Manju Warrier waxay qaadatay door kooban oo dhakhtarad ay mataleyso, halka dabcan gabadha lagu magacaabo Shashivada ay ka tahay atirisho koowaad dhanka dabcan xaaska Jayasurya ay mataleyso. Mashruucan waa ka warqabtiin, waa daawateen. Atooraha dabcan waa fanaan ama heesaa, markii dambe xanuunsanaya, codka laga gala, dhuunta laga qalay, kadib uusan hadli karin. Dhakhtarada loo keenaya Manju Warrier garab ay siinayso, sidoo kale dabcan xaaskiisa ay ka maseeraysa dabcan dhakhtarada dhees nolosha noo firaaqay iyo aabaha ugu dambeyntii uu hadlayo. Wuxuu ahaa filim dabcan family qiiro badan, sidoo kalena kusoo jeedanayo. Mashruucan saddex xidigan sii horta performancega actorka Jayasurya waa levelkii ugu sarreeyay, maadaama action ninkan looga bar sida dabcan emotionka iyo family man iyo jaceylka u matalay innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa kusoo jeedana waa mashruuc waaqici ah, fariintiisa qiiro badan tahay, sidoo kalena degan, qaabkuu u socda la fahmi karo. Sidoo kalena, saaxiibada qiimo badan, ma ahan aflaanta Koonfur Hindiya ee inta badan feeri farlaabka u badan. Balse filimka Meri Awaaz Suno wuxuu ku liitaa, waxyaabaha ku liita waxaa qayb ka ee dabcan waxaa laga badiyey dareenka qiirada badana xaddhaaf ah. Waxaa dhacaysa muuqaalada qaarkood in dramatic si xaddhaaf looga dhig ama laga badbadsho. Waxaa fiicneed meelaha qaarkood in xoogaa laga yareeyo waxyaabaha dramatic ee qiirada badan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, filimkan si adag kuma dhamaanaya. Qaabku ku dhamaanaya waa qaab iska simple ah. Aaba dabcan studio raadiyaha ku jira ka hadlayo, wiilkiis dabcan ka codsanaya codkiis saran u qaado. Xoogaa sida uu ku dhamaanaya si adag ma aha. Sidoo kale tan waxyaabaha kale ku liida waxaa qaybka gabadh dhakhtarada matalay, superstarada caanka ee Manju Warrier. Waxay ahayd doorkeeda in si clear laga dhigo. Waan ognay inay actorka garab siinayso, sidoo kaleeta u naxariisanayso. Saa darteed markii ay ka maseerto dabcan atooraha xaaskiisa, waxay ahayd in si clear ah ee dabcan ugu sheegto mowqifka filimka ay ku leedahay ama doorka daran ahaan ay taagantay, inay dabcan ku egtahay shaqadeeda bukaannimo keliya ama dabcan inay jeceyl u qaaday. Intaba lama cadeynayo xoogaa, taasina waa weakness kaleeto, waa aragtideeda iyo dabcan sida filimka u arka. Laakiin Meri Awaaz Suno wuxuu ka mid yahay filimada dabcan Koonfur Hindiya sameyn oo fariinta jaceylka iyo muusigada leh, kaasoo lagu raaxaysan karo. Sidoo kale dhankaygan waxaa siiyey saddex xidig. Waa filim hal mar la daawan karo, loona daawan karo Jayasurya iyo bandhigan caadiga ahan uu sameeyey. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, yaasan idinka hoos bixin filimka Meri Awaaz Suno sheekadiisa asal maaha. Dhankaasi waxaa laga soo qaatay Bengali, ama dabcan waxaa sameey reer Bengal ayaa sameeyay xarunta hote Calcutta. Sheek ahaana waxaa laga soo min guuriyay filimka Bengaaliga lagu magacaabo Kontho ee sanadii 2019 reer Bengaal ee sameeyay. Marka Malayalamka sheekadan way soo qaateen, waana wax iska dabiici shirkadaha kala duwan ee Hindiya inay soo kala qaataan fariimaha. Idinkan aragtidiina ka dhiibta Meri Awaaz Suno. Aniga dabcan wuu iga gadeen, waa filim wanaagsan la daawan karo. Jayasurya bandhiga uu sameynaya, sheekada dramatic uu leeyahay, waxa maangalka ayaa filimkan u daawan kartaa. Bal markaan aan soo qaadana filimka Jugjugg Jeeyo iyo ganacsiga uu sameeyey muddo 4 maalmoode. Filimkan 50% ilaa 60% hoos u dhac ayuu sameeyey Isniintiisa koowaad, wuxuuna soo xareeyay 4 karoor iyo bar, sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Mashruucan ganacsigiisa muddo 4 maalmood wuxuu maraa 39 karoor iyo bar, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Sidoo kale tan toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 51 karoor. Mashruucan hoos u dhac uu sameeyey dabcan Isniintii ma aysan wanaagsaneyn, laakiin waxaa laga rabaa haatan Talaado, Arbaca iyo Khamiis inuu sameeyo hoos u dhac macquul ah, si toddobaadka labaad dabcan tiyaatara ku filan loo siiyo, filimkana usii gadmi karo, oo ay macquul tahay 2 ilaa 3 todobaad nagu soo foola tiyaatarada multiplexka in laga daawado. Hadda muhiimadda waxay tahay Jugjugg Jeeyo wuxuu u dagaalamaa siduu ku guuleysan lahay, laakiin hit inuu noqdo iyo super hit iyo blockbuster meeshay ka baxday. Saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kale markii aan fiirno tiimka filimkan iskale, ayagana waxay shaaca ka qaadeen in Isniintii uu keena dabcan sida haatan u diiwaan gashan. Waa dabcan tiimka iskale aan ka hadleynaa. Waxay dhaheen 48% ilaa 50% hoos u dhac u sameeyey, wuxuuna soo xariyay 4.82 karoor Isniintiisa koowaad. Muddo dabcan 4 maalmood wuxuu mar ay ka dhawaajiyeen 41.75 karoor ama dabcan 42 karoor ee shaaca ka qaadeen. Box Office India waxay 39 karoor iyo bar. Farqiga u dhexeeya marka waa 2 karoor meelahaas, waa wax la aqbali karo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka laga dambeeya Hrithik Roshan, filimkiisa Vikram Vedha, oo dabcan Tamiil ahaan hore loo sameeyey sanadii 2017, oo hadda dib loogu celinaa Saif Cali Khan la jilaayo. Waxaa shaaca laga qaad inuu yahay taariikh ahaan filimka ugu qaalisan Hrithik Roshan uu sameeyey, maadaama filimkan haatan ay ku baxday 175 karoor lacagta tooska lagu sameeyey, jadwal gaaraya ku dhawaad 100 maalmood. Laakiin waxaa usii dhiman xayeysiin u sameynta iyo qorshayaal kale, iyo taasoo ka dhigi doonta lacagta filimkan 200 karoor inay ka tilaabi doonto. Vikram Vedha 175 karoor haatan la geliyay waxay u dhigmataa, saaxiibada qiimo badan, 22 milyan doolarka Mareykanka.
Wuxuu ka tilaabay filimkii War ee Hrithik Roshan sameeyey 2019, kaasoo dabcan lacagta tooska lagu sameeyey ahayd 158 karoor. Kama hadleen xayeysiimaha lacagta lagu sameeyey, waxyaabo kale dheeraad gadaal ka soo baxeen lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlayaa jadwalka start to finishka duubista. Dabcan markii la fiiriyo shaqa ahaan Vikram Vedha iyo War, waxaa lacag badan Vikram Vedha ayaa shaqa ahaan ku baxda lacagta faraha badan. Mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa 30-ka September ee dabyaaqada sanadkan. Laakiin waxaa la yaab ah filimka sheeka ahaan laga soo min guuriyey ee Tamiilka Vikram Vedha oo 2017 dabcan Vijay Sethupathi gangster ku matalay, sidoo kale R. Madhavan uu ku matalay askari mayar adag. Mashruucaas waxaa lagu qarash gareeyay 11 karoor oo keliya, 60 karoor ka badanna wuu soo xareeyay, wuxuu noqday blockbuster taariikhi. Hadda marka Hrithik Roshan iyo Saif Cali Khan shaqa u taalo, maadaama filimkan lacagta laga badiyey. Kan waa big scale movie, waa film weyn lacag fara badan la geliyey. Hubanti aan Hrithik Roshan ku xarakeyn doon doorkiisa gangsterka, Saif Cali Khan uu matalay askari mayar adag. Dabcan qof kastaa ka heli doona hadduu Alla idmo 30-ka September markii la gaaro. Saaxiibada qiimaha badan, Katrina Kaif, Ishaan Khatter iyo Siddhant Chaturvedi filimka ay dabcan ku midoobeen oo cabsidii shactiro isku jir lagu magacaabo Von Bhoot ayaa haatan shaaca laga qaad in la daawan doono 7-da Oktoobar 2022. Farhan Akhtar iyo ninka lagu magacaabo Ritesh Sidhwani ayaa mashruucan isla maalgeliyay shirkadooda lagu magacaabo Excel Entertainment. Filimkan waa cabsi shactiro jahwarar isku jiro, sidaa darteed Katrina Kaif kusoo laabanaysa. Dhowaanaha film saaxada looma saarin gabadhan. Waxaa ognahay sanadka hore waxay la aqalgashay actarka lagu magacaabo Vicky Kaushal. Haddana filimkan waxay la soo wadaa labada wiil dhalinyarada ah, actarka lagu magacaabo Ishaan Khatter oo Shahid Kapoor hooye ah, iyo sidoo kale dabcan wiilka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi oo filimkii Gully Boy si weyn lagu amaan markuu la sameeyey dabcan Ranveer Singh, Alia Bhatt. Wixii ka dambeeyeen wuxuu noqday atoore isku filan. Marka Von Bhoot qof kastoo sugaa meela ku qorto, 7-da Octoobar ayuu soo bixi doonaa. Waa filim dabcan jahwareer cabsi isku jira ah, qof kastana uu sugaayo. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybkee madaalaha Bollywoodka Akshay Kumar hadda wuxuu shaaca ka qaaday bisha July ee nagu soo foolle si rasmin u bilaaba duubista filimka lagu magacaabo Capsule Gill oo ay la sameynayso Parineeti Chopra. Kan waa filim xiiso badan. Sidoo kale, saaxiibada, mashruucan waxaa la sheegay Akshay Kumar wuxuu shaqadiisa bilaabaa marka uu soo gabagabeeyay haatan Soorarai Pottru oo qeybaha ugu dambeeya duuba. Waa filimkii dabcan Tamiilka Suryaha ku xarakeeyey oo uu dib u sameynaya Akshay Kumar. Bishaa inta ka harsan keliya ku gabagabeyna. Waxaa lagu wadaa toddobaadka ugu horeeya ee dabcan bisha July inuu bilaabo sheekada filimka lagu magacaabo Capsule Gill oo sheeke ahaan dabcan ku salaysan markii la fiiriyo injineerka Hindiya ee jecel yihiin ee lagu magacaabo Jaswant Singh Gill ayuu ku salaysan yahay sheeke ahaan. Marka Akshay Kumar mar kale wuxuu gacanta ku dhigay fariin waaqici ah Parineeti Chopra la sameynayso. Ninkan hala yaabina, maalin kasta filim ayuu jaab gadaal kala soo baxaa. Haddana waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Capsule Gill oo dhowaan duwisis bilaaban doonta. Xitaa Ravi Kishan oo Soomaalida u yaqaaneen Bakiya ayaa door muhiim ku leh, Kumud Sharma ku jiro iyo shakhsiyaad kala duwan. Marka Parineeti Chopra waxay ku matalaysaa Akshay Kumar xaaskiisa. Jadwalka filimka waxaa la sheegay dhowaan ay kusoo biiri doontaa. Waxay ku leedahay door muhiim ah, inkastoo doorkeeda uusan ballaarnayn. Sida haatan officialka waxaa la sheegay Kumar shaqada filimkan, saaxiibada qamad, wuxuu bilaabaa 4-ta bisha July ilaa waxay socon doontaa 31-da bisha July. Kadib wuxuu sameyn doonaa muddo 10 cisha ama dabcan 2 isbuuc wuxuu xayeysiin ballaaran u sameyn doonaa filimkiisa Raksha Bandhan oo la daawan doono 11-ka Agosto. Kadibna wuxuu kusoo laabanaa shaqada filimkan. Gebi ahaan wuxuu dhammaystiraa sida haatan qorshaha uu yahay ilaa iyo dabcan dabyaaqada Agosto ayuu wadi doonaa. Marka Akshay Kumar shaqadiisa waa filimka ku daaha 45 cisho wadaa, midka kalena wuxuu ku gabagabeeyaa bil 30 maalmood ama dabcan 35 maalmood ayuu ku gabagabeeyaa. Marka haatan Capsule Gill waxba lamaa Kumar uu ka farxalan doonaa. Sida u diiwaan gashan waxay tahay July, Agost inuu filimkan kaga baxo. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkee oo haatan ii muuqda. Sidoo kale tan la hadalhaya gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez India kusoo laabatay, kadibna waxaa laga qaadaa baasaboorka. Sababta waxaan ognahay toddobaad dhexdaas waxay aad dhankaas iyo Dubai si ay kaga qayb qaadatay xafladda caanka IIFA oo gudaha Dubai ka dhacday ama waxaa lagu qabtay Abu Dhabi. Xafladda markay soo ilaatay kadib gabadhan baasaboorka laga qaaday. Weli waxaa lagu haystaa kiiska ayaa daba taagan ninka lagu magacaabo Sukesh Chandrasekhar oo lacagaha faraha badan la dhuntay ayaa saaxiib la tahay. Waxaana gabadhan lagu haystaa ku dhawaad 10 milyan oo euro oo qasnadeeda ama akawnkeeda kusoo wareejiyay Sukesh. Kiiskaas ayaa loo haystaa. Sidoo kalena gabadhan waxaa hore laga soo bandhigay sawirro kala duwan oo ku aadan in Sukesh ay dabcan saaxiiba yihiin. Saa darteed marka haatan su-aalo kale la weydiin doonaa gabadhan, mar kale maxkamadda kusoo laaban doontaa saldhigyada. Sidoo kale tan waxaa laga qaatay haatan sida u diiwaan gashan baasaboorkeeda mar kale ayaa dabcan laga ceshta. Marka Jacqueline Fernandez culeyso kala haysta, maadaama booliska haddii ay ku daba dhigtaan ee dhibaato badan booliska Hindiga. Saaxiibada qiimaha badan, actarka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran oo mashruuciisa ugu dambeeyay Jana Gana Mana blockbuster weyn noqda, haatan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Kaduva oo la daawan lahaa toddobaadkan dhammaadkiisa ama 30-ka bisha Juun, laakiin haatan waxaa shaaca laga qaaday filimkan dib in loo dhigay. Kaduva waa filim dabcan uu ku xarakeyn doono ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran, sababtoo filimkan action ayuu ku matalaya, wuxuuna haatan atoorahan ku wareegaa dabcan gobolada kala duwan ee koonfur Hindiya sida Kerala, Andhra Pradesh, Telangana iyo Tamil Nadu iyo Karnataka. Filimkiisana xayeysiin balan ayuu u sameynaa. Sidaa darteed tiimka mashruuca waxay qaateen go-aan ku aadan inaysan ku filnan xayeysiinta ilaa haatan la sameeyey oo 30-ka Juun ay ka dhimantay 2 maalmood oo keliya. Sidaa darteed marka hal toddobaad ayaa dib loo dhigay filimka lagu magacaabo.
Kaduva oo la daawan doono toddobaadka dambe hadduu Alla idmo, ama waxaa si rasmiya tiyaatar loo saaraa 7da bisha July ayaa masaxa la saari doonaa sida haatan shaaca laga qaaday. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub iyo sidoo kale movie action aan ka sameynay filimka Meri Awaaz Suno, intaas ayuu nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.